Shirkan oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda iyo khuburo ku takhasustay arrimaha dhaqaalaha ayaa waxaa ujeedadiisu ahaa mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee loo dhan yahay, iyadoo ay shirka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud iyo saraakiil ka socota Midowda Yurub. Wasiirka Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xange, oo si rasmi ah u furay shirka ayaa sheegay in Puntland tusaale u tahay dhammaan Soomaaliya, oo haddii uu mashruucu guulaysto uu dalka oo dhan ka guulaysan doono.
Shirkan, walaal, wuxuu ku saabsan yahay, waa shir hore, shirar hore soo socday buu daba socdaa. Waxa weeye maanta yani halkan waxaan isugu keenay wasaarado ilaa iyo sideed gaaraya oo kala duwan. Waxaan ku waa shir lagu jaangoynayo mashaariicda horumarineed ee waddanka. Mashruuc weyn oo waddanka ka bilaabanaya ayaa baahiyihiisii iyo waxa uu qabo iyo yani sida loo kala horumarinayo iyo kuwa mudnaanta leh iyo kuwa hortabinta leh, waxaasaa lagu falanqeynayaa. 3 maalmood oo soo socota ayuu socon doonaa. Waxaa hadda isugu keenay agaasimayaasha guud iyo dadka khibrada ah ee wasaaradahaas kala duwan ka socda: wasaaradda beeraha iyo deegaanka, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda iisheeg dhallinyarada iyo shaqaalaha, wasaaradda qorsheynta, waa badan yihiin, wasaaradda howlaha guud. Waxaana shirku arrintaas ku saabsan yahay. Berri iyo beri dambena waxaa loo yeeri doonaa dad khubro ah. Waxaa la qaban doonaa wadatashi dadka khubrada ah oo sektarada kala duwan aadka ugu takhasusay waxyaabaha ay la tahay oo muhiimiyadda hortabinta leh. Maalinta kusii xigtana qorshihii dhammaaday ee Puntland Development Planka ayaa loo eegi doonaa iyo mudnaanahaasi usoo baxeen. Kadib halkaasaan kasoo saaraynaa waxyaabaha laga qaban doono dhinaca kalluumaysiga, waxyaabaha laga qaban doono dhinaca xoolaha, dhinaca waxaa laga qaban doono beeraha, dhinaca wadooyinka waxaa laga qaban oo mashruucan inta kaga aadan uu ka qaban karo, dhinaca maaragtay deegaameynta iyo maaragtay booliiska iyo waxa halkaas shaqo abuurka iyo dhinaca businesska, intaba halkaas ka soo bixi doontaa. Shirkaani marka waa shir yani dadaaladii socday ee horumarinta dhaqaalaha la xiriiray ayuu la xiriiray. Kulamo hore oo dheer iyo dadaalo badan oo dheer baa jiray. Kani waa meeshii marka maanta aan rabnay inuu soo gaaro oo go'aamada lagu qaadanayay oo lagu saan kuu sheegay lagu jaangoynayay wax la qabanayo.
Shamaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.